Ciidamada booliska gobolka Gabiley ee maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay maanduuriye khamri ah oo laga soo qabtay deegaanka Alibeyd ee gobolkaasi Gabiley. Howlgalkani oo ay ciidamadu ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Alibeyd ee gobolkaasi ayaa ciidamadu waxa ay kusoo qabteen dhowr kartoon oo khamri ah iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska ee hogaaminayay howlgalkaani. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Gabiley ee howlgalkaani hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani uu qeyb ka ahaa mid ay ciidamadu kula dagaalamayeen maanduuriyaha khamriga iyo sidoo kale dadka ka ganacsanaya, islamarkaana dhowaan goob fagaara ah lagu burburi doono khamrigaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka lasoo qabtay in ay ka ganacsanayeen maanduuriyaha khamriga ah in ay ku wareeji doonaan maxkamadda gobolka Gabiley si loo maxkamadeeyo, islamarkaana howlgalkaani la dagaalanka maanduuriyaha ay sii wadi doonaan.
Dul taaganahay khamri tiradiisu dhan tahay 38 xabo. Waxaa lagu qabtay degmada Allaybada ee gobolka Gabiley. Ciidanka booliiska degmada ayaa qabtay. Waxaan lagaga sheegayaa gaarigaa inaan habeenkii labaad haddana khamrigan lagu qabtay. Waxaan dadweynaha reer Somaliland iyo ciidanka booliiska buu sheegayaa gaadiidka yaryar ee sida tamaandhada bacaha loo guglay dhammaantood inay khamri sidaan. Sidaanu ka helnay ninka darawalka kaa gaadhigan khamriga lagu qabtay iyo baabuurta dhaadheer ee sida xabuubta ku jirta looxaamaha keesaska ah in la soo saaro mar walba khamri.
Waxaa dadweynaha aanu ka codsanaynaa, xasuusinaynaa, ku boorinaynaa meel kasta oo ay ku arkaan, hadduu yahay ka la shushubayo ee gaadho meesha lagu iibiyo, iyo hadduu yahay ka gaadiidku sido, iyo hadduu yahay ka kaymaha lagu qariyo, intaba inay bilayska la soo xidhiidhaan. Ilaahay baa inaga xaaraantinimeeyey. Dadka sita ee ka baacmishtareynayaana dad damiirku gubtay weeye. Ilaahay baa yidhi ka dheeraada, dad islaama baynu nahay. Waxaasaa si joogta ah laynoogu soo faruuray oo magaalo kasta lagu tala galay in la geliyo. Ciidanka biliisku waa mahadsan yihiin, aad baan u bogaadinayaa meel kasta ay joogaan. Saldhigga biliiska ee Allay Baday ayaa khamrigaa soo qabtay, gaarigii lagu sidayna waa kaa. Waxaa loo sameeyey si aan loo dhalan rabaabiyabo intoo tamaandha lagu soo guray ayaa khaanado la raaciyey gaariga gaar ahoo lagu guro oo sidaa loo seexseexiyey. Cid u fiirsata mooyaane cid kalo arki kartaa ma jirto. Waa mahadsan yihiin saldhigga Allay Baday. Saldhigga Wajaale waa yaallaa oo habeen hore intan inka badan baa lagu qabtay. Mar kasta iyo meel kasta oo uu naga baxsan karaa Ilaahay idamkii ma jirto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.